Dagaallo xoogan iyo duqaymo culus oo ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Jubbooyinka qaraxyada oo halkaasi lagu dilay ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano badan kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo qodobo hordhaca la isla fahmay. Qodobada shirkaasi maanta lagu soo qaaday iyo goorta la soo gabagabeynaya ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo gaadhay magaalada Baardheere iyo madaxweynaha Jubbaland maamulkiisa oo guud ahaanba gacanta ku dhigay gobolkaasi ka jiray xabsiga la dhigay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado Axmed Buulla Garada Canjeex. Qodobada soo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadha, saaxiibadada la wadaag sina shargare. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya gobolada Jubbooyinka ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan howlgalla aad culus oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ay wadaan. Wararka aanu ka helna deegaano hoostaga degmada Xagar iyo Afmadow ayaa sheegaya in deegaano badan oo hawda in kooxda Al-Shabaab ciidamada ammaanku ay kula dagaalamayaan. Ka imaanaya deegaanka Weelmarow oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya halkaasi in lagu dilay xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxii qaraxyada u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab Farxaan iyo weliba ku-xigeenkiisii Cabdimahad ayaa halkaasi lagu dilay, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Halkaasi gebi ahaanba waxaa lagu burburiyey maxkamado iyo goobo ay Al-Shabaab deegaansan jireen, iyadoo la sheegaya in horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Deegaanka Weelmarow ayaa waxaa la sheegay qiyaastii 42 kilomitir in u jiro degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo fadhiisinka ugu weyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay usoo ruqaaseen dhanka gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay sheegeen maalmaha inagu soo aadan howlgallo culus ay ka bilaabi doonaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay isu furi doonaan gobolada Jubbooyinka, maadaama ciidamadu ay ku socdaan howlgal saf ballaadhana. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano badan oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soconaya howlgal saf ballaadhana oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Sidoo kale wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya halkaasi inay ka soconayaan howlgallo aad u culus, iyadoo deegaano badan oo hoostaga degmada Ceeldheer, Galcad iyo Masagawaa ciidamadu ay ku qaadeen weerarraba saf ballaadhana oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay bilaabaan howlgal aad u culus oo Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu booqan doono furimaha hore. Magaalada Muqdishona waxaa ka soconaya shir u dhexeeya madaxdii hore ee dalka soo martay iyo madaxda hadda xukunka haysa iyo weliba siyaasiyiin, kaasoo la sheegay inuu soconayo muddo 2 maalmooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray shirkaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac uu ka warbixiyey shirkaasi qodobada looga hadlay. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac in shirkaasi looga hadlay dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo weliba arrinta dastuurka Soomaaliya la bedelay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac wuxuu sheegay in shirkaasi uu socon 2 maalmooda, iyadoo oo la sheegaya madaxdu inay isku fahmeen. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii iyo weliba guddoomiyaashii baarlamaanka ee soo maray Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin shirkaasi lagu casuumay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu uga gol leeyahay tan sidii isfahan looga gaadho xaaladda dalka oo u dhiirageliyo halku dhigaysiyaha Soomaali heshiisa dunidana heshiis. Wararka ka imaanaya gobolka Gadana waxa ay sheegayaan in halkaasi ay maamulka Jubbaland gabi ahaanba ay la wareegeen. Wararkaanu ka helna gobolka Gedo ayaa sheegaya in guud ahaanba gobolkaasi Gada ay maamulka Jubbaland gacanta ku dhigeen kadib markii guddoomiye cusub ay usoo magacooday maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado, iyadoo si weyn halkaasi lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale guddoomiyaashii degmooyinka gobolkaasi Gado ayaa dhammaan waxay ku daba fayleen guddoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee Cabdilaahi Shimbir. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay maamulka Jubbaland ay isku fidiyeen degmooyinka gobolkaasi Gado. Qaar waxay sheegayaan in xabsi guri laga dhigay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado Axmed Buule Gareen Canjeex oo hadda uu ku sugan yahay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado. Wararkaanu ka helna gobolkaasi Gado ayaa sheegaya inuu damcay inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo gobolkaasi Gado. Ciidamada Itoobiya ayaa waxay amar ku siiyeen guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado Axmed Buule Gareen Canjeex inuusan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin oo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland. Sidoo kale magaalada Doolow waxaa ku sugan Bare Aadan Shire Barahiira loo wata ciidan badan, iyadoo la sheegaya ciidamada Itoobiya inay amar ku siiyeen inaysan wax dhaqdhaqaaq samayn karin oo lid ku ah maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi laga dareemaya xiisad xoogan oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC ayaa waxay buuxdhaafiyeen furimaha hore, iyadoo la sheegaya in meelo badan ay ka joogaan xerada Gooja Cadde. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada SSC waxay shaaca ka qaadeen in la joogo xilligii ay weerar ku ekeyn lahaayeen xerada Gooja Cadde, iyagoo sheegay in saanad kasta loo dhammaystiray Ciidamada xoogga SSC. Taasi waxay ku dareen saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC in maalmaha inagu soo aadan halkaasi ay ka fulin doonaan weeraradii ugu cuslaa oo ka dhanan Soomaaliya. Wararka aanu ka helno gobolka Sool hadda waxay sheegayaan halkaasi in laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ay buuxdhaafiyeen jiidaha hore. Ciidamo aad u tiro badan oo ka yimid dowlad goboleedka Puntland kana soo ruqaansay gobolada Sanaag, Bari iyo weliba gobolkaasi Nugaal ayaa la sheegaya inay gaadheen jiidaha hore, waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen inay halganka lagaga saarayo Somaliland dhowaan ay bilaabi doonaan.